Qofka Soomaaliga ah ee raba ciidanka inuu qorto cidna uma baahna, kaabaqabiil uma baahna, xildhibaan uma baahna, wasiir uma baahna, oday favor midna uma baahna. Asagaa voluntarily imaanaya meesha ciidanka lagu qorayo. Shuruudahaas hadduu buuxiyo waa la qaadanaya. Maalintuu ninkaas shuruudahaas buuxiyo oo shuruuddaa dhammaystiro, ciidanka waa qaadanaya, training baa la gelinaya. Maalintaasa waxaa lagu bilaabaya waxa la yidhaha wadaninimo. Hadduu region ka yimid, hadduu qabiil ka yimid, waxa la iska ilow, way dhammaatay. Muddooyinkan dambe oo hadda Nabad iyo Nolol aan ku dhaliilayo, weliba xilligaygii dambe, runta markaa idiin sheego, dhibaato badan oo conflict baana dhex martay oo aan isla fahmi weynay madaxweynaha oo mataqaana aan ku diidsanaa. Sababto ahaydna waxa weeye, madaxweynuhu wuxuu jeclaa inuu oday hebel yidhaa ama wadaad Shiikh hebel yidhaa soo qor adiga. Aniga aaday ii dhibi jirtay. Aniga waxaa dhihi jiray, ma suurtoobi karto ciidanka saasi lagu qoro, ma dhici karto, dhabii buu ka leexanaya, labadan askari isma aaminaya, ninkaani loyal wuxuu u noqonaya odaygii soo qoray iyo regionkii soo qoray iyo wasiirkii soo qoray. Marnaba geli mayso qadiyadiisa. Markii asaga raganimadiisa, dadnimadiisa marna kuma imaan. Waa la geeyey meesha, ninkii shalay geystay buu aaminsanaya. Waxaa lumaysa wadaninimadii laga rabay inuu kusoo baxo. Ninka jidka laga qaato, ciidanku ay qaataan, wuu ogyahay asagaa iskeenay. Ninuu abaal uga hayo ma laha. Kuwa even kuwa saraakiisha xataa abaal uguma hayo. Sababta waxa weeye, kartidiisa iyo aqoontiisa iyo dadnimadiisa iyo caafimaadkiisa iyo muuqaalkiisa kusoo baxay, wax favor looma samayn. Marka dhibaatada hadda ka jirto oo aan marnaba suurtagelayn in ciidan qaran la helo waa qodobkaas wey. Waa in laga baxo oo loo noqdo kii 60kii loo noqdo, oo ciidanka loo daayo volunteer inuu noqdo, ninkii rabaa inuu noqdo, ninkii rabaa inuu soo galo, dabadeedna lagu tababaro qadiyadii qadiyadeed, la aaminsiiyo qaran inuu yahay, uu qarankaas u shaqeeyo, oo berrito asagu uu qofka keliya uu dhihi karaa waa mahadsantahay nahay qaranka Soomaaliyeed inuu markii qarankaas dadka dhigay, tababaray, aqoon siiyey, hub siiyey, dhar u geliyey. Waxaa u malaynaysaa wiil yaro baadiye laga keenay oo shalay laba go' qabay oo maanta kaba buuda qaba oo alif u xiran yahay oo maxaa tira istaalisurka ugu xiran yahay. Ma marayn kartaan how proud he was.
Ku dooro xirmada bilaha unlimitedka adeega Dhammays, xawaare sare iyo qiimo jaban. Ku shuba $15 oo kaliya oo hel unlimited data internet iyo ku hadal aan kaa dhammaanayn muddo bil ah. Uga shuba eDahab koodh nambarka *101#. Adeega Dhammays. Isticmaal xirmada toddobaadlaha ee adeega Dhammays oo hel unlimited data internet muddo toddobaad ah. Xirmada toddobaadlaha ee adeega Dhammays waxa ay kuu wadaraynaysaa data internet iyo ku hadal unlimited ah muddo toddobaad ah. Xirmada toddobaadlaha ee adeega Dhammays uga shuba eDahab koodh nambarka *101#.